Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta saldhigga booliska degmada Jowhar waxa ay kusoo bandhigeen saddex ruux oo ku eedeysan fal kufsi ahaa oo habeen ka hor ka dhacay kaamka Jilyaale oo ka mid ah kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyadoona kufsigaasi loo geystay haweeney 85 jir ah. Waxaana mas-uuliyiinta maanta dhallinyaradan soo bandhigtay ay sheegeen in baaritaankoodu weli uu socdo, islamarkaana maxkamadda ay u gudbin doonaan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhiciso Xasan ayaa si isku mid ah waxay u sheegeen in raggan baaritaankoodu weli uu socdo, islamarkaana maxkamadda ay horgeyn doonaan.
Bacdisalaam, waxaan maanta soo bandhigaynaa shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan soo bandhigaynaa dhacda ka dhacda degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo lagu sheegay in lagu kufsanay haweeney 85 jira. Annaga haweeneyda markii naloo keena, ciidanka booliiska markii meel ay kusoo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolka, isbitaalkan u dirna, warqad rifeertaan siinay. Dadkaan aad arkaysaan oo saddexda qofna waa soo qabanay. Arrinta lama raba in yacni wax la buunbuuniyo, wax la dhibaateeyo, bulshadana la marin habaabiyo.
Run ahaantii, shirjaraa'idkan wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda dhacdadan foosha xun leh ee wax laga xumaada ah, haddana habar waayeela ee 90 u dhow, maanta tiri 90 ku jirto, in heerkan aan magaciisa isu nimaado. Qof kastoo muslim ama bini aadan ee wax iska danqado waaye, wuxuu ka xumaado waaye. Sida ay noo sheegeen laamaha amniga inay baaris ku socoto nimankaas saddexda oo lagu sheegay dembiiliyaal ma ahe, waxaa la yidhi eedeysanayaal waaye. Laamaha amnigana waxay magaciisii baaris ugu socoto, annagana waa ka dhol sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid kastoo falkaas geysan waa cambaaraynaynaa.
Dhacday Jowhar oo run ahaantii aad u xanuun badan oo weliba waxaan la filahay way dhici jireen dhacyooyin, dhacdo badan waa dhici jirtay oo gabdho waa la xoogi jiray oo waa dhici jirtay, laakiin midda hadda la sameeyey oo dhacday ma ahanin mid oo mid rumaantii aan hadda waxaan ku sheegna ama aan ku tilmaami karnaahu ma ah. Rumaantii waxaan isleenahay arrintaas qof miirkeedu qabiyo fayow inay samayn kartaahu ma nala ah.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa isna waxa uu sheegay in raggan ay yihiin eedeysanayaal, islamarkaana baaritaankoodu socdo.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay arrintii layaabka lahayd ee ka dhacday degmada Jowhar ee ku saabsanayd islaantii 90 iyo 85 jirka ahayd ee qoladii kufsatay. Hadda qaar ka mida aanu soo bandhignay. Dadka aan u jeediin maxaabiista oo saddexdaa waa dad eedeysanayaala, ma aha baarisaa socoto. Waxaan samaynay taliskii markay u yimaadeen booliiska ay u yimaadeen dhibanihii, waxaa loo diray dhakhtar, baarisaa ku socoto. Saddexdan qofood aa u jeedaan waxaa loo soo qabtay kiiskii asaga ahaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay mar badanna dhacdo in warbaahinta qaarkeed ay soo bandhigaan ay yidhaahdaan waxaa wax kufsaday ciidan. Waxa wax kufsaday ciidan inaysan ahaynin maanta ishiinay hayso ay yihiin dad shacaba, kiiskaasna loo soo qabtay, baaristana ay ku socoto.
Waa markii ugu horeysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle marka loo eego kufsiga loo geystay haweeneydan da'da ah, islamarkaana da ahaanteedu lagu qiyaasay 85 sano. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.